Ballaadhan ay hogaaminayaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, iyo xogeyaha guud ee xisbigaasi Ibraahim Raabi, wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Cabdiweli, barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, musharaxada Xaliima Cabdi Obsiye ayaa maanta goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolkani Gabiley ka soo bilaabay degmada Arabsiyo, oo goobahaasi ay kormeer ku soo mareen si ay u socoto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka, oo maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay ee gobolkani Gabiley ay ka soconayso diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinku. Waxayna wafdigani gaadheen degmo ganacsiyada Wajaale, halkaasi ay warbaahinta kula hadleen, islamarkaasina ay faahfaahin ka bixiyeen kormeerkoodani. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay afhayeenka xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Cabdinaasir iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley Shirwac.
Waxaanu safarkayga ka soo bilownay waxa weeye Arabsiyo ilaa iyo hadda aanu joogno gobolka Gabiley, deegaanadiisa kala duwan iyo degmooyinkiisa kala duwan, habsamuu socodka diiwaangelinta codbixiyayaasha Jamhuuriyadda oo intaba kormeer wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ay ku soo sameeyeen.
Lagu qaadanaya kaarkii codbixinta si fiican bayna maanta howlay noogu socdaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka qaatay barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo guddoomiyaha degmo ganacsiyada Wajaale Cabdiraxmaan.
Waxaan maanta maalintii afraad ku jirnaa shaqadii qaran ee ahayd isdiiwaangelinta gobolka. Waxa aanu heegan ugu jirnaa siday dadku isku diiwaangelin lahaayeen, indhahooga ay ku soo arkeen oo ay soo indhaindheeyeen oo ay la socdeen goobaha diiwaangelinta iyo siday u socdaan iyo dadku siday isku diiwaangelinayaan.
Bay noo tahay inaannu ku soo dhoweyno gobolka wafdigan heer qaran ee u socda inay u kuur galaan siday u socoto dibu diiwaangelinta gobolka Gabiley ka socotay afartii cisho u dambeeyey, oy tahay maanta maalintii u dambeeyey. Aad iyo aad baan, mudana guddoomiye, adigii wafdiga hogaaminaysaba runtii idinka mahad celinayna inaad dadkiinnii ka soo war.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, ilaa iyo Arabsiyo ilaa iyo halkan waxaanu maraynay goobaha kala duwan ay ka socoto siday ugu kuurgeli lahaayeen. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa saa noo soo booqateen, annagoo annagu ilaa iyo maalintii ilaa iyo maanta taagan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyada Doctor Cabdiweli iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye.
Oo ah gobol camiran sidaanu arkayno, iminkana aan joogno magaaladii Wajaale, xaruntii ganacsiga Somaliland, oo ay ka muuqato.
Waxaa kaloo maanta aad noo sharafay inaan ku soo dhoweyno gobolka wafdiga heer sare ka socda xisbiga Kulmiye, iyadoo maanta ay tahay maalintii afraad ee ay socoto diiwaangelinta codbixiyaashu. Runaantii afarta cishaba si fiican noogu socotay, wixii cilada yimidna ay guddida komishanka heer qaran ay xaliyeen. Saad ka aragtaan maanta kolley dad fara badan baa isdiiwaangelinaya.
Waxaannu ahayn kormeer xusbiga Kulmiye ka socda iyo xukuumaddaba. Runtii waxaan aad ugu farxay oo wax aad loogu farxa ah shacabka reer Somaliland sida ay diyaarka ugu yihiin.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.